Shabaab ayaa baahisay muuqaal laga duubay saddex nin oo Kenyaan ah kana tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, laakiin ay ku sheegeen inay u basaasayeen ciidamada dalkaasi Kenya. Saddexda nin oo la kala idhaa Cabdilaahi Talaal Muuse, Cabdicasiis Mukayo Omambia iyo Haashim Cismaan Shaleeli ayaa lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiin la shaqeeya dowladda Kenya iyo kuwa reer galbeedka. Cabdilaahi Talaal Muuse oo 28 jira kana soo jeeda magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxa ay Al-Shabaabku ku eedeeyeen inuu xidhiidh wada shaqayn la lahaa dowladda Kenya qaybteeda sirdoonka. Ruuxa kale ee ay Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa waxa ay magaciisa ku sheegeen Cabdicasiis Mukayo Omambia, kaasi oo Al-Shabaab dhexdooda ka gudbin jiray xogaha iyo macluumaadka Shabaab, waxaanu u gudbin jiray sirdoonka Kenya, sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis ayaa sheegay inay ku adkaatay inuu ku dhex shaqeeyo Al-Shabaab una gudbiyo macluumaadka iyo xogaha ku saabsan Al-Shabaab, isagoo oo isku dayaya inuu ku dhex baxo ururkaasi Al-Shabaab, balse ugu dambayn la qabtay. Ninka ugu dambeeya Al-Shabaab ay soo bandhigeen ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Haashim Cusmaan Shaleeli, kaasi oo la sheegay in sirdoonka Kenya uu u qaabilsanaa gudbinta macluumaadka ku saabsan ajaaniibta u dhalatay dalkaasi Britain ee Al-Shabaab ku dhex sugan.